Asalaamu calaykum daawadayaal. Maraykanka waxay haddana u ahayd maalin kaloo madow kadib markii dhowr nin oo hubaysan ay soo weerareen makhaayad caan ahayd oo dad badani ay fadhiyeen, xilligaana ay ku bilaabeen inay toogtaan, iyagoo rasaasta la helay 14 qof, saddex ka midana ay goobtaa ku geeriyoodeen, halka 11-ka kale loola cararay cusbitaal iyagoo dhaawac ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxayse soo taraysay toogashada lala beegsanayo dad rayid oo aan waxba galabsan kuna sugan goob ay isugu yimaadeen, haddiiba ay noqon lahayd iskool, cusbitaal iyo makhaayadaba. Iyadoona ognahay dhowaan tuulada Uvalde, dugsi hoose ku yaallay halkaa, in nin 18 jir ah uu ku laayay arday aan waxba galabsan. Haatan waalidiintii dhalay carruurtaasuna waxay qorsheynayaan dacwaday ku furaan shirkadda soo saarta qoriga AR-15, kaasoo ahaa kii uu ninku weerarka ku qaaday. Waxaa jirta koox kaleoo ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka oo ka kooban labada aqalba oo doonaya inay meel mariyaan qorshe lagu xakameynayo hubka, inkastoo taasu aanay noqonayn mid shaqaysa oo aynu ognahay in labada xisbi ay si aada ugu kala aragti duwan yihiin in la kaantaroolo hubka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ogol in dadka hubka laga ururiyo, halka xisbiga Republikanka uu arrintaa kasoo horjeedo, aaminsan yahayna inay tahay qodob dastuuriya in dadku ay hubkooda haysan karaan. Haysashada hubka ayaa weligeedba Maraykanka caadi ka ahayd, balse wakhtiyadii dambe waxaa badanaysay laynta dadka rayidka aan waxba galabsan, iyadoo haddii ay sii socoto dadku aanayba awoodi doonin inay tagaan goobaha la isugu yimaado. Tirakoob aan rasmi ahayn oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 74% waalidiinta dhalay carruuraha iyagoo aada iskoolada inay welwel weyn qabaan in carruurtoodu si nabadgelya ay guriga ugu soo noqon doonaan iyo in kale. Dadaallo walbo dowladda Maraykanka hore isugu dayday inay hubkaa ku ururiso ayaa noqday kuwo fashil ku wada dhammaaday. Haatanna lama filayo inay dowladdu wax awooda oo dheeraada la soo bixi doonto ay arrintaa wax kaga qabato, maadaama waxaa la ysku hayaa uu yahay qodob dastuuriya. Dhimashaduna waxay ahaanaysaa mid sii socota, iyadoo si maalinla ah toogashooyinkaasu ay u dhici doonaan. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay. Mahadsanid.